Shirkadda Classic Style oo caan ku ah dharka iyo uduga ragga ayaa wakhtigan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxay ugu bushaarinaysaa bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland in ay u soo kordhisay safarro cusub oo ay ugu tala gashay xilliga ciidda barakaysan ee Ciid Alfitri. Meheraddan oo ku taalla dabaqa hoose ee dhismaha Deera Mall ee bartamaha magaalada Hargeysa ayay u suura gashay Gobonimo TV inuu booqdo, isla markaana wax ka weydiiyo waxyaabaha ay soo kordhiyeen. Mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda Classic Style oo u warramay Nashaad Cabdi Faarax waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Magacaygu Axmed Xuseen Diiriye, ka mid ah shaqaalaha Classic Style and Suit.
Axmedow, maxaa dadweynaha usoo kordhiseen bisha Ramadaan?
Horta marka hore meheraddu waxay ka kooban tahay laba qaybood. Qayb waa qaybtan Deera Mall Barjuun weeye. Qaybta kalena waxay ku taalaa Jigjiga Yar, kasoo horsheedka Hotel Sheybe. Marka waxaanu soo kordhinay alaabo badan, aytamo badan baanu soo kordhinay. Haddaba marka hore dul maro, meheraddu waxay ka kooban tahay dhowr qaybood: suudkii, stylekii oo dharkii caadiga ahaa, culturekii, dhaqankii oo macoosiyii, shaalalkii, koofiyadihii oo sida dhammaystiran oo labisan ah, stylekii caadiga ahaa, safari suudhadii, suudharkii kala duwan oo ay tamadooduna dalal kala duwan ka yimaadeen, qualitygooduna aad u fiican yihiin, aanu dalal kala duwanna ka keennay sida Turkiga, Hindiya, Taiwan baanu ka keennaa. Marka macaamiisheeda waxaanu ogeysiinaynaa inaanu soo kordhinay safaro kala duwan oo cusub oo noocyadaanu soo sheegnay ka mid a, qiimo jaban oo ku raaligelinayo, dhar quality leh, shaqaale firfircoon jaban ay diyaar kugu yihiin Classic Style and Suit.
Suudharka aad keentay magacyadooda ma nala wadaagi kartaa?
Haa, suudharkan keeno waa shirkado kala duwan weeye. Majority shirkadahan keeno haddaan wax ka xuso, Element baa ka mid ah, shirkadda Element, shirkadda Sensi Rivoli, shirkadda Daniel Goleti, intaas shirkad iyo shirkado kala badan baanu keenaa. Majority suudharka ka yimaadaan dalka Turkiga bay ka yimaadaan, sida dharka caadiga iyo iyaguna waxa ka yimaadaan saraawiish Hindiya iyo Turkina ka yimaadaan.
Cabdifatax Ismaaciil Mursal, Gobonimo TV, Hargeysa.